Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaasina uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayay dood iyo falaqeyn dheer kadib ku ansixiyeen odoros miisaaniyad sanadeedka 2020. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa codgeliyey ansixinta odoros miisaaniyad sanadeedka 2021-ka.
Waxaanu jecelahay inaynu soo koobno oo aynu soo gunaanado oo aynu miisaaniyadda codgelino. Markaa miisaaniyaddii baan codgelinayaa. Waxaan horreysanayaa miisaaniyadda sidaa ay soo jeedisay wasaaradduna ka dooday inaynu ku ansixino. Inta ogolay gacantaa taagto. Waay, hadda dejiya. Inta diidana gacantaa taagto. Inta ka aamustana gacantaa taagto. Dee waxay la tahay wasiirka, wasiir Sacad, aada iyo aad baa golo isugu raacay hawshuu soo qabtayna in looga mahadnaqay, taasaa ka daliila. Wax kasta oo ay dhibaato lahayd in laisla wada qabtay mise waa muujinaya codkani. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golahu dhammaan wuu isku raacay, cidi kama aamusin, cidinama diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey qeybaha ay ka kooban tahay odoros miisaaniyad sanadeedka 2021-ka ee la ansixiyey.
Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe, taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka 2.7%. Guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa, waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9%. Miisaaniyadda wakhti dheer baa laga soo shaqaynayey. Waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka PFM-ku, kaasoo odhanaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqaa'iqa dhaqaale ee jira iyo kuwa loo darasayo sanadka soo socda. Taasaanu sameynay. Marka dambena lagala tashado shicibka, baarlamanka, wasaaradaha mid mid. Markay soo dhammaatana la hor keeno golaha wasiirada, kadibna la geeyo golaha wakiilada. Taasaanu jecelahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisi. Waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qeybta amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaabaha inuu mudano. Waxaan rajaynaynaa hadda waa golaha wasiiradu way ansixiyeen ka bacdi dood dheer markii laga galay. Waxaan rajaynaynaa golaha wakiiladu saas oo kale isna inuu ansixiyo insha Allah bidnillahi alkariim.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.